الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 39aad duruusteennii siirada ahayd. Darsigeennii hore wuxuu inoogu joogay fatxu Maka iyo Maka furashadeedii. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii Maka uu xoreeyey ee gaalada uu ka saaray, rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam Maka hareeraheeda ayaa wuxuu u diray ciidan gaaf wareega oo wixii asnaam ku xeersanaa Maka iyo wixii dhaqdhaqaaq ee cadowga islaamku uu ka wado xawaalay Maka, Maka hareeraheedaba la socda ayuu nabigu diray sal alla alay wasalam. Waxau sheekhu gelayaa darsigeennan aynu ku bilaabaynaa, ama darsigeennani wuxuu caawa ku saabsan yahay waa dagaal ka mid ah dagaaladii ka dambeeyey Maka, Maka markii la xoreeyey. Qaswatu Xunayn ayaa la yidhaahdaa, dagaalkii Xunayn. Xunayn waa waadi iyo tog ku yaalla meel u dhow Daa'if. Isaga iyo Makana dhowr iyo toban mayl baa loo kala socdaayoo dhowr iyo toban mayl bay isu jiraan. Makana wuxuu ka xigaa dhinaca buurta Carafa, Jabalu Carafa xaggeeda ayuu ka xigaa waadi Xunayn. Nabiguna sala allahu alayh wasalam Maka xaggaasu uga baxo, waxay noqonaysaa marka la cabiro bari ayuu Maka kaga beegan yahi. Carafaat waa bari ayay Maka kaga beegantay cadadka soo bax. Nabigu sala allahu alayh wasalam waadigaasuu markaa rasuulku u baxay. Waadiga waxaa qaswatu Xunayn loo yidhi waa dooxa ama toga dagaalku uu ka dhacay, sidaasaa loogu magac daray duulimaadkii iyo dagaalka qaswatu Xunayn. Waxaa kaloo la yidhahdaa qaswatu Awtaas, waayo Awtaas laftiisu waa doox iyo tog aan Xunayn ka fogeyn, oo dagaalku markuu ka bilaabmay Xunayn waa la ysla kacay. Markii gaalada la baacsaday reer Bani Hawaasin, reer Bani Hawaasin waxay ku urureen meel la yidhahdo Waadi Awdaas. Halkaasaa haddana mar labaad raaci labaad ee dagaalku ka dhacay. Marka culimmada mu'arikhiinta ahi qaarkood siirada qaswatu Awtaas bay ka cabiraan, qaarkoodna waxay ka cabiraan qaswatu Xunayn, qaarkoodna waxay ka cabiraan qaswatu Hawaasin, dagaalkii lala galay reer Bani Hawaasin. Hawaasin waa qabiila. Qaala shaykhu raximah llah: walamaa balaga fatxu Makkata, walamaa balaga markuu soo gaadhay fatxu Makata, Maka qabsashadeedii markay soo gaadhay iyo furashadii Maka la furtay, Hawaasina, reer Bani Hawaasin, jamacahum waxaa soo ururiyey Malik bnu Cawf Annadri. Malik bnu Cawf ayaa soo ururiyey Annasri. Hadduu nadri idiin qoro waa khalad, daadku saadkaa saxa, Annasri. Faijtamaca ilayhi, oo Nasri waxaa loo yidhi waa awowgiisa sare ee uu ka soo jeedaa la odhan jiray Aclaa ibni Nasr. Alaclaa waxaa la odhan jiray Nasr ibnu Mucaawiya, awowgiisa uu ku abtirsado Nasr ibnu Mucaawiya. Marka Nasri waa qabiiladaas ka tafiirmay odayga Nasr ibnu Mucaawiya. Faijtamaca ilayhi waxaa ku soo ururtay Thaqiifun, reer Bani Thaqiif, iyo wa qowmahu, reer tolkiisii Banu Nasr ibnu Mucaawiya, wa Banu Jusham, wa Banu Sacad ibni Bakr, wa basharu min Bani Hilaal, iyo dad badan oo reer Bani Hilaal ibnu Mucaamir ah. Waqad istasxabuu, waxay soo kaxaysteen macahum la jirkooda ancaamahum, xoolahoodii, geeliyo adh iyo lodii, wa nisaahum, iyo dumarkoodii, lianlaa yafiruu, si aanay u yaacin. Ayaa wuxuu yidhi: soo kaxaystaa nin walowba gabadhaadii iyo carruurtaadii iyo waxaad xoolo lahayd soo kaxee. Dabada ka soo mareen, dabaday ka soo mareen, waxay soo tubeen gegidii dagaalka, iyagoo markaa filaaya, khibrad badanna aan dagaal u lahayn, oo islee ninku hadduu arko xoolihiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisi meel dambe oo uu ku laabtaa inaanay jirin buu fahmi doonaa. Dabeedna taasi waxay keeni doontaa inuu dagaalamo.
Oo waxa weeyaan dee uu dhiirado ayaa ay keeni doontaa inuu dagaalamo, dabeedna aanu markaa aanu laabanin. Maalik baana ra'yigaa lahaa, Maalik ibnu Cawf ayaa ra'yigaa keenay, taasay soo kaxaysteen. Falamaa taxaqaqa dalik, markii arrinkaasi u xaqiiqoobay, Durayd ibnu Asimata shaykhun Bani Jusham, odaygii reer Bani Jusham buu ahaa, oday weyn oo Bani Jusham ka dhashay buu ahaa da ahaan. Wa kaanuu qad xamaluuhu, waxaanay ahaayeen qaar soo qaaday. Fii hawdajin, waxay ku soo qaadeen taambuug. Hawdajku waa guri laga dul dhiso awrka oo dumarkaa loo samayn jiray, dadka waaweynna waa lagu qaadi jiray wakhtiyada qaar. Hawdaj iyo taambuug ayay u soo dhiseen, way ku soo qaadeen. Likibarihi, weynida uu weynaa darteeda waa gaboobay oo ma socon karayn. Tayamunan bira'yihi, iyagoo ka barakaysanaya aragtidiisa oo doonaya bal aragtidiisa inay ka faa'iidaan, oo haddii xaaladdu dhanaanato inay tala weydiiyaan, ila nin weyn waxa weeye markaa waa waay arag, oo nin weyni wuxuu soo maray waxa weeyaan buu wax ku qabsadaa. Ankara dalika calaa Malik ibni Cawf, wuxuu ku diiday Malik ibni Cawf dumarkaa iyo xoolaha iyo carruurtaa uu soo saaray. Wahajanahu, waana canaantay, yanaa waa u cagajugleeyey. Markii hawdajka lagu soo qaaday Durayd ibnu Simata ama ibnu Sammatana, kutubta qaar waa xarakeynaysaa bidami, bifatxi saad wa bikasrihi labadaba. Ayaa markii Awtaas meesha la yidhahda ay toga la yidhahda Awtaas ay degeen, yaa wuxuu maqlay maaragtay gurxankii iyo maaragtay waxa weye ololkii geela, wuxuu maqlay cidii yanaa dameeraha, wuxuu maqlay yanaa waxa weeye cidii adhiga, carruurtii yareed oohintoodii ayuu maqlay. Waa nin weynoo hawdaj ku jira isagu. Dabeedna wuxuu yihi: biayi waadin antum? War togee degantihi buu ihi, toga aad degtay waa togee? Markaasaa lagu uhi: waa Awdaas, nicma majaal alkhayl buu ihi, meel farda la dejiya halkaasaa wanaagsan. Khayl iyo fardo majaal, yacanaa goob ay fardo markaa ku danaaniyaan halkanaa ugu wanaagsan. Waa waadi aan adkayn oo buuro dhagaxle aan ahayn, carro jilicsan oo fardaha qoobka ka qabsanayana aan lahayn. Maxaase ay ku dhacday, ayuu yidhi, ee aan u maqlayaa ciidan xoolaha lo'da iyo geela iyo adhiga iyo dameeraha iyo waxaanaan maqlaya oo maxay? Waxaa lagu yihi Malik ibni Cawf baa soo kaxeeyey dadka xoolahoodii iyo dumarkoodiiba iyo ciyaalkoodii. Dabeedna wuxuu yihi: ma Malik? Dabeedna waa loogu yeedhay. Wuxuu yihi: Maaligow, in badan baan ra'iis iyo taliye ka ahaa qoomkaaga, maantuna waa maalin, maanta waa maalin sumadu noqon doonta maalmaha ka dambeeya. Waa maalin idinka iyo Moxamed ay ishaleelaysaan, ama waxay noqon doontaa ceeb reer Hawaasin iyo reer Bani Thaqiifiya ay ka mururo dilaacaan, ama waxay noqon maalin libin u soo hoysa. Maanta maalmaha ka dambeeya lagu xisaabinaya buuri. Maxaase kugu kalifay inaad dadka xoolahoodiiyo soo kaxayso, dadkood, dumarkoodii iyo carruurtoodii? Wuxuu yihi: waxaan doonayaa nin walba inaan xoolihiisa daba dhigo oo barta uu ka dagaalamayo gabadhiisa iyo ciyaalkiisa iyo xoolihiisaba aan dhigo si aan u cararin. Wuxuu ku yidhi: haddii xoolaha adigu aada hesho ood guulaysato, waxba kuu tari maayaano, waa xoolahaagi un. Haddii lagaa guulaystana waa khasaare. Ninku waxba kuuguma tarayo dumar iyo caruure, ninku wuxuu wax kuugu taraa seeftiisa iyo warankiisa iyo raganimadiisa ayuu ninku wax ku qabtaaye, carruur ninku waxba kuma qabto oo carruur waxba u tari mayso. Dumarkaa ku celi iyo carruurta iyo xoolaha ku celi halkay karaamada iyo sharafta ku lahaayeen. Intaa markuu yidhi buu dabeedna wuxuu yidhi: war Kacab iyo Kilaab ma joogtaa? Ragga ma ka mid yihiin Banu Kacbin wa Banu Kilaab?
Markaasaa lagu uhi maye, qof ka midii ma joogo, qof kama joogo. Wuxuu yidhi qaaba alxaddu waljaddu, walee geesinimadii iyo ragan iyo runtiiba haddaa way maqan tahay. Kol haddaanay Kacab iyo Kilaaba joogin, geesinimo iyo raganimo labadiiba way maqan tahay buuri. Geesinimo iyo runnimo, run iyo runtii iyo geesinimadiiba way naga maqan tahay. Hadday maanta tahay maalin la guulaysanayo oo sharaf iyo karaamo in la helayo la og yahay, Kacab iyo Kilaab may maqnaateen buuri. Waxaanan idinkula talinaya haddaa yeelaysaan inaad halkaa ka noqotaanoo sida Kacab iyo Kilaab samaysay aad samaysaan. Deednan nin baa yidhi markaa Kacab iyo Kilaab laba nin baa laga hayaa, laba nin ayaa laga hayaa oo inagala joogo. Yaa inagala jooga buuri? Camar ibnu Caamir iyo Cawf ibnu Caamir baa inagala jooga buuri. Markaasuu yihi danika aljadacaan, waa laba daciif buuri kuwaasi, talena lama weydiiyo, tayana male, oo niman wax lagu goosan karo lagu go'aan qaadan karo maaha. Laa yaduraani walaa yanfacaan, waxna ma taraan, waxna cid ma yeelaan. Waxba yaanay Cawf iyo Caamir iyo Maalik toonaydu waali. Maalik baa dabeedna xanaaqo, wuxuu ku yihi oday weyn baa tahay, caqligaa ku fadhiistay, aqoon iyo waxay markaasi khibraddaadii way gabowday, waa laga yimid waxaa taqaanay, iska fadhi halkaaga. Dabeedna wuxuu la hadlay reer Bani Hawaazin, wuxuu ku yihi yaa Hawaazana, war reer Hawaazanow, ama waydin adeeci ama seeftaasaan beerka iska gelin ilaa dhabarkaa iga baxayso. Waxay dhahaan adacnaak, waanu ku adeecnay, waanu ku adeecnay bay dhahay. Maxaa xoolaha kaxee? Halkiiba odaygii Durayd lagaga dhaqaaqay. Sheekhu markaa isagoo arrinkaas soo koobaya wuxuu yidhi wa qaala, wuxuu ku yihi Durayd inahaa in kaanat lak, haddii xoolahan adiga ay kuu sugnaato ama yacnaa guushu, lam yanfacka dalik, xoolaha iyo dumarkaasi waxba kuu tari maayaan. Wain kaanat calayk, haddii adiga kugu roganto dagaalkuna, fa ina almunhazim, ninka jaba, laa yaruddu shayun, waxba soo celiyaan. Ninka askariga hadduu jabo wuxuu dib u daymoonayaa iyo wuxuu dib u eegayaa midna ma jirto, waa fakad. Waxaradahum wuxuu ku booriyey calaa an laa yuqaatiluu, inaanay ku dagaalamin ilaa fii bilaadihim, dhulkoodii mooye meel kale, oo dhulkiina dib ugu noqdo buu ku yidhi. Faabow calayhi dalika, arrinka way ku diideen. Watabacuu, waxay raaceen ra'ya Maalik ibni Cawf, aragtidii Maalik ibni Cawf bay raaceen. Faqaala Duraydun, Durayd wuxuu yidhi haadaa yowmun, tani waa maalin lam ashhadhu, aanan weligay arag, walam yaqib canii, aanigana maqnaan. Walee maalintani maalin aan xaadirayna ma aha, maalin aan sheeke ku maqlay oo iga maqnaydna ma aha. Waata Soomaalidu tirahda sheeke iyo shaahid midna laguma arag. Waxay la yaabaan waxa aad waddo, sheeke iyo shaahid midna laguma hayo. Yacnaa wax hore u dhacay oo laga sheekeeyena ma aha, wax shaahid ahoo hadda loo joogo oo la arkayo oo goobjooga oo dee yacnaa waxa weye loo soo joogana ma aha. Arrinkaasuu yidhi. Wabacatha sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu diray Cabdullaahi bni Abi Xadrad Alaslami, fastaclama lahu, wuxuu u soo ogaaday nebiga khabara alqowmi, dadka warkoodii, wa qasdahum, iyo ujeeddadoodu waxay tahay. Fatahaya'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle waa diyaar garoobay calayhi salaatu wasalaam, liliqaa'ihim, la kulankoodu nebigu u diyaar garoobay. Wastacaara, wuxuu ka ammaanaystay min Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibni Umayana wuxuu ka ammaanaystay adrucan, diracyada dagaalka ee xadiidka ee la xidho. Qiila waxaa la yidhi miatun, 100 bay ahayd. Wa qiila waxaa kaloo yidhi 400, 400na waa lagu sheegay. Waاqtarada minhu, wuxuu ka amaahday sidoo kale jumlatan min almaal, xoogaa lacagna nebigu uu ka sii amaahday oo naqad ah. Safwaan muslim ma ahayn marka. Markii nebigu u yimid Safwaan nin duruucda iyo seefaha iyo warmaha ka ganacsada ayuu ahaa. Rasuulku markaa hub siyaado ah oo hubkii ay siteen ka badan buu rasuulku u baahday calayh isalaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi Safwaano, hub baanu kaaga baahannahay. Aqasbun yaa Muxamed buu ihi, ma xoog baa, ma qasab baa xoolaha doonaysa oo xoolo sandullo oo dee mar haddaanan awood haynin ilaa adaa dalka ka taliye eh, ma mid jujuub iyo xoog laygaga qaadayaa? Nabigu wuxuu ihi bal caariyatun madmuuna am caariyatun madmuuma, mise waa ammaano damaanad lahoo lai soo celinayo.
Nebigu wuxuu uhi bal caariyatun madmuun. Rasuulka akhlaaqdiisa u fiirsa sal lay slam, xoog waxba ku dooni mayne, waa ammaano aanu kuu soo celinayna buu nebigu yiri, oo damaanad leh, oo tii wax noqota iyo kii waxa weeye wax ku yimaadaanba laguu magdhabayo, waa ammaano laguu magdhabayo. Wasaara ilayhim fi lcashrati aalaaf, 10,000 buu nebigu kaxaystay, aladiina kaanuu macahu fi lfatxi, ee nebiga la socday markii Maka la furtay, 10kii kun ee saxaabi Maka xoreeyey, iyo wa alfayni, 2000 oo kale oo min tulaqaa'i Maka, raggii Maka ee la sii daayey ah, ee nebigu sala allahu alay wasalam ooda uu ka qaaday markii Maka ay joogeen. Waa kuwii de nebigu fasaxay ee aynu ku soo marray daruusteennii hore. Nebigu alayh salaatu wasalaam markii ay weydiiyeen macshara Quraysh, maanta maxaa iga filaysaan? Waa kuwii rasuulka ammaanay. Nebigu dabeedna wuxuu yihi idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waxaad tihiin dad la fasaxay iyo firiye. Kuwaa markaa la fasaxay 2000 oo ka mida oo iyagu islaamay, islaamnimadana ku cusub, ayaa nebiga soo raacay. Marka waa 12,000 ciidanka rasuulku wataa sal alay slam. Wa shahida macahu Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umayana uu kala qayb galay Xunaynan, dagaalkii Xunayn, wahuwa mushrik, isagoo gaal ah. Layskuma waafaqsana taasi. Culimada bacdigood waxay leeyihiin waa muslim buu ahaa, laakiin muslimnimadiisu ma adkayn. Oo waqtiyada qaar markii saxaabadu jabeen, hadalla aan wanaagsanayn bay isaga iyo qaar kale yidhaahdeen, maanta inoogu dhowdahay Muxamed inaanu ka faa'iidaysano maadaamuu jabay, oo inaguna aynu isku rogno oo laba abur aynu gelino. Dabeedna kuwa islaamkoodu yacnaa waxa weye adkaaday, ile dadku markay islaamnimada soo wada galaan iimaankoodu isku heer ma marayo, ayaa waxay yidhaahdeen ma rasuulkii Ilaahay ee galladda ogeydeen idinku lahaa ee sidaa ogeydeen idinla dhaqmay ayaa maanta bari furaysaan oo aa ku samaynaysaan qadri iyo khiyaamo. Khiyaamada iyo qadriguna ma aha hal nin weyni ku fikro, oo sideedaba iyagu iyagoo gaalo ah haddana qadriga way necbaayeen. Oo ninka shujaaca ah ee geesiga ah ee magaca leh, magacnimo iyo sumcad kumuu dooni jirin laba shay midnaba. Inuu qadri sameeyo oo qof aaminay inuu ka daba baxo, magac kumay dooni jirin carabi. Nin aczal ah oo hubsidan oo faramaran dilkiisana libin iyo galad kumay dooni jirin, libin iyo galad kumay dooni jirin. Ninkii la odhan jiray Waa'il ibnu Rabiica ee lagu laqabi jiray Kulayb, shujaacu lcarab buu ahaa. Waxay tiri carab markay ka warramayso, kaana laa yaltafitu ilaa aqala min 40 farisan, 40 faris wax ka yar dib uma eegi jirin. Yacnaa geesinimo wuxuu ka qabo markay 40 gaadhaan ayuunbuu jalleeci jiray, oo bimacnaa uu wax iskaga tirin jiray. Wax 40 ka yari dhegtiisa markaa may xarakayn jirin. Markii Tubac Alyamaani, boqorkii Yaman, markuu inuu dilo doonayey, uu ugu soo galay makhdaca iyo waxa weeye halkuu goobtuu u hoyanayey, isagoo ka badbaadinaya inantii ay ilmaadeerka ahaayeen ee uu xoogga ku soo kaxaystay boqorku ee isaga u doonanayd, Jaliila bintu Mura, ajmalu nisaai alcarab bay ahayd bay idhahdeen. Ayaa dabeedna uu soo qaatay, isagoo faramaro buu u soo galay. Dabeedna markuu arkay ninku inuu dee hub sito oo dee uu dagaal wado, ayaa yanaa isaga qudhiisa hubku kama fogo, wuxuu barkimada hoosteeda ugu jiraa buu seef la soo baxay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: yucjibunii an yakuuna macaka sayf liannanii akrah an aqtula aczal. Kelima cajiibay noqotay caabira. Waxaan aada ugu faraxsan inaad hub sidata buuri. Bal ninkaa ragnimadiisa oo fiirso. Leanna waxaa aada iigu dhib ah nin faramaro inaan dilaa, aad bay iigu culustay. Ya marka inaad hub haysataa waa tu aad ii faraxta gelinaysa buuri. Sidii bay ku dagaalameen, waana dilay. Marka kumay dayi jirin carabi qabla alislaam iyo bacda alislaam, iska dhaaf isaga muslimiin markay noqdeen iska daa hadalkeeda. Shujaacadoodii bay shujaaca iyo ugu biirtay, karamkoodii iyo deeqdoodii bay deeqi ugu biirtay, karaamadii ay lahaayeen ayaa ziyaaday. Laakiin qabla alislaam sifaat maxmuuda oo wanaagsan oo ay lahaayeen baa jirtay carabi. Minha cadamu alqadr.
Ballanburinta ayaa ka mid ahayd. Yanaa ballanburinta waxa weye markaa may aqoon, manaa kumay faani jirin. Hadday dhacdana wax bimacnaa waxa weeye agtooda xun bay ka ahayd, oo nin macnaa waxa weeye ku aaminay oo aad ammaan siisay inaad isku rogto, wax markaa ragga dhexdooda iyo golayaasha ragga lagaga sheekay jiray may ahayn. Laga yaabo markaa sheekhunu sidaa ugu maleeyey inuu mushrik ahaa, oo hadallada noocaasiya waa la soo wariyaa. Ala tacaala calaa kullin, culimada qaar inuu muslim ahaa bay sheegeen, oo 2000 ee muslimiinta ee islaamnimada ku cusbaa inuu ka mid ahaa. Wadalika arrinkaasina waxay dhacday fii Shawaala, bishii Shawaal bay dhacday. Min hadihi sana, ee sanadka Madiina Maka la xoreeyey, Ramadaan baa Maka la furtay, Shawaal bay ahayd bishii ku xigtababa qaswatu Xunaynna ay dhacday. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu rasuulku uu soo dhaqaaqay salawaatu ullah wasalaamuhu calayhi, rasuulku Maka kagamuu tegin bilaa amiir, laanna Maki waa daarulislaam, imanka talis bay u baahan tahay iyo cid ka talisa. Wastakhlafa calaa Makata, nebigu Maka wuxuu uga sii dhigay amiir Cataab ibnu Usayd ibna Abilcays bin Umaya bin Cabdishams, walahu naxwa 20 sana, waxaanu ahaa 20 jir wax ku dhow saxaabigaasi, nin dhalinyaro xooga buu ahaa. Markaasaa nebigu soo dhaqaaqay sala allahu alay wasalam. Saxaabiga dhaa Suhayl ibnu Alxandaliya wuxuu yidhi, markii aan nebiga soo raacnay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ee gelin dambe ay noqotay, ayaa salaaddii yanaa habeennimadii gobolku dhacay ayaa nebigu salaadii maqrib u kacay. Deeta nebigu isagoo salaaddii u taagan oo aan gelin ayaa nin faris oo faras fuushan baa nebiga u yimid. Wuxuu rasuulkii Allahu, intaa idinku soo socoteen baan idinsii hor orday, anigu buur heblaaye iyo buur heblaayeba waan fuulay, waxaan indhahaygaa ku arkay Hawaasin oo aan qof u maqnayn, qof nin hal naaskeed gaadhaa kama maqna, oodahoodii iyo dhacmahoodii way jeedanayaan, dumar iyo caruur iyo xoolaba way jeedanayaan. Deeta nebigu u dhaloo caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yihi, tilka khaniimatu lmuslimiina gadan in sha Allah, waa khaniimadii muslimiinta taasi berri haddii Ilahay yidhahdo. Ilaa caawa gobolkii baa dhacay, aroorta markaynu ishaleelno waxa ay soo xawadamiyeen waa khaniimo Ilaahay muslimiinta u soo ururiyey insha Allah, buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi, yo caawa gaadh inaga haynaya oo kormeer inoo ahaanaya oo waxa weye korjooga inoo ahaanaya? Saxaabi Anas ibn Abi Marthad Alqanawi la yidhahdo ayaa yidhi, aniga ayaa waxa weeye inaga ahaanaya. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, faraskaaga fuul. Dabeedna faraskiisii wuu soo fuulay nebigu, dabeedna wuu yimid. Wuxuu rasuulku yihi, goshaa iyo jeexjeexyadaa qaabil ilaa aad xagga sare ka marto, ha joogsanin. Markaad figta u baxday iyo kugta sare istaag. Walaa nuqaranna, yaana lagu kadin oo aana lagaga iman xaggaaga, xaggaaga yaana looga soo dhicin. Abshir buuri, ku bishaaraysta. Saxaabigii habeenkii oo dhan kormeeruu ahaa, marba buur buu fuulay. Laagtii nebigu ka shakisnaa sala allahu alay wasalam in lagaga yimaado oo loo soo xulo, oo dee haddii ciidanku dooxa soo dabagaleeyo yacnaa sida loo arkaa way adag tahay, ayuu korjoogo ka noqday. Waagii markii beri uu bariyey ee salaaddii subax loo adimay ee nebigu meeshii lagu tukanayey uu yimid sala allahu alayh wasalam, buu nebigu yihi, labadii ragcadood ee sunnaha uu tukaday buu rasuulku yihi, fariskiinni ma haysaan? Ninkeennii aynu dirannay ee fariska ahaa ma haysaan? Maya, rag iyo ruux midna ma hayna bay dhahdeen saxaabadii. Sidaa markii nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, nebigu wuxuu faray in salaada loo aqiimo, dabeedna waa la aqiimay. Markii rasuulku sal alla alay wasalam uu tukaday baa nebigu wuxuu salaada galay isaga oo dhinacii jeexjeexyada iska eegaya, oo mar walba xaggaa markaa waxa weeye isha yacnaa kula socda. Markii nebigu salaadiisii uu dhammaystay ee uu salaamo naqsaday ee jeexii uu eegay buu arkay saxaabigii oo soo socda.
Wuxuu deeta nebigu yihi bishaare, intaa xalay oo dhan faraskaaga marna ma ka degtay? Maya, ee kama degin, inaan salaad u degay tahajud ama aan xaaje iyo kaadi tagde u degay mooye, faraska kama degin inta xalay. Deeta nebigu wuxu yhi alay isalatu wasalaam, faqad awjabta, faqad awjabta, waad heshay jannadii, falaa calayka anlaa tacmala bacdaha abada. Dib dambe inaad camal u samayn weyda xataa waxba ku yeeli mayso, xataa haddaanad dib dambe u cibaadaysan oona dib dambe camal u samayn waxba ku yeeli mayso. Saxaabiga halkaa wuxuu ka helay janno, bishaaratu biljanna ayuu saxaabigii Anas ibn Abi Marthad Alghanawi u kala tegey. Wa mara rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu soo maray sala allahu alayhi wasalam fii masiirihi dalik, socodkiisa uu Xunayn ku tegaayey, calaa shajarati, geed buu soo maray, yucadimuha almushrikuuna, gaaladu ay weyneeyaan, oo yuqaalu laha la yidhaahdo Daatu Anwaad, gantooley. Anwaadku waxa weeyaan waa geed kale meelaha wax la sudho. Markaa geed goba oo ganto lahaa, gantooyin lahaa, oo markay duulayaan carabi ay seefaha sudhan jireen oy ka sii barakaysan jireen ayay soo mareen. Faqaala bacdu juhaali lcarab, wax magaratadii carbeed qaar ka mida baa yidhi, ijcal lanaa, noo samee, daata anwaatin, mid gantoo geed gantooley ah oo ganto leh oo aanu sudhanno seefaha, kamaa lahum daatu anwaad, sida iyaguba ay u leeyihiin geed ganta leh. Faqaala nebigu wuxu uhi, qultum, waxaad tidhahdeen, waladii nafsii biyadih, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaad tidhaahdeen kamaa qaala qowmu Muusa, sida reer Muuse yidhaahdeen limuusa, Nabi Muuse ay ku yidhahdeen, sa riwaayadka qaar ku sugan, ijcal lanaa, noo samee, ilaahan, ilaah, kamaa lahum, siday u leeyihiin gaalaba, aalihatan, ilaahyo. Latarkabunna, waxaydun fuuli oo aydun raaci doontaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horeeyey waddooyinkoodii ayaydun mari, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiid la yaab leh oo ahlucilmigu tilmaamaan qofku hadduu qaldamo oo uu ku dhaco shay caqiidada taabanaya iyo asalka diinta, waa in looga nasteexeeyaa, oo waa kalad dadka qaar sida yidhaahdaan ruuxa jaahilkee waxba garanayn ee qaladka ku jira waxba yaa loo sheegin, isagaa iska baran doone. Ku khamri cabaya haddaad aragto, khamrigaa iska sitee iska dhiga odhanin, dab buu isaga dhigi. Waa kalad. Nebigu ma odhan iminka laba nimanka sidan ku yidhi, saxaabadii cusbaa bay ahaayeen, saxaabadii cusbaa ayay ahaayeen. Saxaabiga xadiidka warinaya waa ka yidhi, wanaxnu xudathaau cahdin bikufr. Abi Waaqid Alaythi saxaabiga la odhan jiray bu, annaga oo gaalnimada ku cusub ya ayaanu sidaa nebiga ku nidhi buuri, oo dee goor dhawayduun gaalnimo ka soo baxay oo weli islaamnimada aan qalbiga iyaga saani u degin. Saxaabadii waaweyneyd ee qudamada ahayd ee tarbiyadda nebiga qaadatay ee muddada islaamnimada ku soo jirtay waxaanay kama suurtagal aha. Rasuulku mu odhan iska daaya, way iska baran doonaan oo sidiina iska noqon doonaan. Nebigu shirki inay ku dhaceen ayuu arkay, waana ka digay nebigu sal ly slam. Waayo qaswo iyo duulimaad baa lagu jiraa, dagaal baa hayaan loo yahay. Duulimaadka iyo dagaalka lagu socdana guusha Ilaahay baa bixiya. Ruux mushrig ah oo Ilaahay wax ku larayana guul lama siiyo, oo de waa laba mushrigun, kana waa daatu anwaad, kana waa saaxiibu daatu anwaad, waa laba daatu anwaad le. Ka xoog roon baa reerka usoo hadhaya mar haddii nasriyo guuli aanay jirin. Waliajli hada baa nabigu sala allahu alay wasalam u sheegay inay shirka ku dhaceen. Weliba rasuulku wuxuu ugu miithaalay oo uu ku matelay in ay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisii waxay ku yidhahdeen oo ah ilaah noo samee. Iminka qoladan ilaah may dalban, laakiin waxay dalbadeen geed laga barakaysto oo Ilaahay sokodii inuu guusha bixiyo ay rumaysan yihiin. Sida awadeed baa nebigu sal allahu alay waslam shirkigaa u diiday. Waa arrin, waa amrun cajiibun jiddan weyaan, waa in arrin aad loogu dhagan oo dadka ducaadda ah had iyo jeerale dacwada faafiya, mihnadii ambiyada isu taagay, waa waxyaalaha la rabo inay ogaadaan. Tawxiidku ma galo dhayal dhayalsi, ma galo.
Iyo jeer dambuu iska daynaya, waxba yuu didina, wuu didayaa ee iska daayo, isagaa iskala qabsan doona gaardiska hadhow. La waxyaalaha muslimiintu maanta inay guulaysan waayaan keenayna waxaa ka mid ah inay leexsan yihiin badankoodu waddadii Ilaahay uu mara yidhi inay ka leexsan yihiin, ama shirki faraha ha ku hayaan, ama bidco faraha ha ku hayaan, ama macsiyo faraha kula jiraan. Uma nahada rasuulu llahi, rasuulka Alla dabeedna waa baxay. Fawaafaa, nebigu wuxuu ku beegmay ama la kulmay Xunaynan, waadigii Xunayn, oo markuu salaaddii subax tukaday. Wa huwa waadin, waxaanu ahaa tog xaduurin daadeg leh, tog markaasi waxa weeyaan dalag dalag leh, oo dalag dalagta waa taqaanaa soo maha? Waa meesha nusuulka ee maaragtay aanu qofku kantarool badan ku samayn karin socodkiisa. Marka waadi iyo tog wuxuu ahaa xaduur dalag dalag leh oo min awdiyati Tihaama, gobolka Tihaama la yidhaahdo ee hawdka maaragtay ah, waxa gobolka Tihaama waa gobollada ka mid ah gobollada markaa dalka Sacuudiga daada ku yaalla weeye. Marka waadiyadaa Tihaama iyo togogaa markaa gobolkaa Tihaama la yidhaahdo ayaa waxa weeye uu ka mid ahaa. Waqad kaminat buu nebigu yimid iyada oo ay u dhigeen oo ay u dhabareen, kaminat ay u dhuumatay, lahum asxaabta Hawaasinun, reer Bani Hawaasin ay ugu dhuunteen fiihi toggaa Xunayn. Togga waxay u baneeyeen halkii dalag dalagta lahayd, hareerihii dooxa iyo jeexjeexyadii laagihii yaraa dooxana iyagaa galay. Markaa markay saxaabadu ku soo hoobtaan toggaa, xaggan uma bixi karaan oo leeb baa kaga socda, xagganna uma bixi karaan oo leeb baa kaga socda, dibna uma noqon karaan oo waa dalcad. Horena togga hadday ugu daadegaan waxa weeye markaa waa ku hoobanayaan. Saxaabaduna kamiinkaa iskamay filayn, qorshahana ugumay jirin, si baraadliiya bay isaga socdeen. Wadalika taasina waxayd fii camaayati subxi, fii camaayati subx, subaxnimada madowgeedii baa lagu jiray, weli oo dhulku ma iftiimin, madowgii subaxnimaa lagu jiray. Faxamaluu cala almuslimiina, muslimiintay soo weeraray, xamlata rajulin waaxidin, weerar nin quri wax weeraro oo kaley saxaabada soo weerareen, hal mar bay jac ku siiyeen. Fawalla almuslimuun, muslimiintu waxay jeediyeen dhabarka, laa yalwi axad calaa axad, isagoon qofna qof eegeyn, qofna qof isagoon eegeyn bay ta u yidhahdeen. Fadalika qowluhu tacaala, waa hadalku Ilahay yidhi tafsiirkiisa: wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn xusa, id acjabatkum, markay idinla yaab gelisay, kasratukum, farabadnidiini, falam tuqni, ee aanay idinka tarin, cankum idinka shay-an, waxba aanay idinka tarin, wadaaqad, ay cidhiidhi idinku noqotay, calaykum idinka alardu dhulkii, bimaa raxubat, ay maca maa raxubat, iyadoo ay ballaadhan tahay, dhulkii ballaadhnaabaa idinku noqday cidhiidhi. Uma dabeedna wallaytum, dhabarkaad jeediseen, mudbiriin, xaala aad tihiin qaar dabada jeedinaya. Wadalika taasi waxay ku dhacday ana bacdahum qaala, barhkood baa yidhi: lan tuqlaba alyowma, maanta laynagaga adkaan maayo, min qila, yaraan. Hadal qalada bay saxaabada qaar ku hadleen oo waxay yidhahdeen in badan baa tiro yaraan laynagu weeraray oo inagoo tiro yar laynoo fara sheegtay, maanta fara laynoo sheegan maayo. 12,000 oo saxaabi weligood dagaal isuguma iman intii ka horreysay Xunayn. Marka cadadka intaa leeg ayaa jabi doona, xusbaanka saxaabada iyo qalbigooda kuma soo dhicin. Allahna wuxuu u sheegay inuu nasriga isagu bixiyo ee iyagu nasriga aanay haysan. Dabeedna waa jabeen. Wa habata rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allana uu sugnaaday nebigu calayh salaatu wasalaam, walam yafira, ma cararin nebigu sala allahu alay wasalam. Saxaabada maalintaa dagaalamay ee aadka u dagaalamay ee juruuxda iyo dhaawacyada adag ku dhaceen, Khaalid bin Waliid baa ka mid ah radia allahu canhu. Khaalid way loodin waayeen reer Xunayn, nag si kasta waa u weerareenoo Khaalid way dhaqaaji waayeen radia allahu canhu. Bacdu siyar waxay wariyaan Khaalid radia allahu canh Sidii nabaradu ugu dhacayeen ee isna uu gaalada u dhex jibaaxayay, xataa in la jabay muu ogeyn Khaalid, inay xataa saxaabadii yaaceen oo gadaashiisa cidi joogin muu ogeyn, ilaa waxa weeye uu miir doorsoomay. Deedna nebiga loo keenay sala allahu alay wasalam, rasuulku ku tufay, dabeedna uu noqday kamaa huwa, siduu ahaa. Ee nebigu markuu ku tufay calayh salaatu wasalaam, saxaabo badan baa markaa hadhay. Waxaa nebiga la hadhay Abubakr wa Cumar wa Caliy wa camu lcabaas wa bnaahu, labadiisi inane Fadal iyo Qutham, wa Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibn Cabdilmuddalib wa bnuhu Jacfar, iyo maaragtay waxa weeye inankiisii Jacfar, Jacfar ibn Abi Sufyaan, iyo wa aakharuuna, qaar kale. Waa rag badan nabiga ay qaraabo yihiin, oo Abubakar iyo Cumar waa sodogyadii rasuulka, waana labadiisi saaxiib, waa saaxiibaha. Saxaabada kalena waa wada qaraaba nabiga sal allah alay wasalam. Wa huwa yowmaidin, maalintaa nebigu, raakibun, wuxuu fuushanaa baqalatahu, baqashiisii, alatii ahdahaa uu soo hadiyey lahu isaga Farwata ibnu Nufatha Aljudaami baa u soo hadiyey. Wa huwa yarkuduhaa sala allahu alay wasalam, nebiguna waa eryayey baqasha, ilaa wajhi alcadowi, xagga cadowga ayuu nebigu u eryayey hasha baqashiisa, baqasha nebiga sal ly slam, rasulku baqashaasu saara. Marka nebigu baqasha uu kicinayo, uu eryayey, xaggooda u sii eryeyey, iska dhaaf inuu dib u noqdo. Waa ka Anas ibnu Maalik yidhi: marka aanu jabno ama ay nagu badato, yanaa garaacu nagu bato, Nebi Maxamed baanu gaashaan ka dhigan jirnay oonu ku dabagaban jirnay sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku shujaac buu ahaa salawaatu ullah wasalaamu calayh. Saxaabadu markay shujaacada nebiga ka warramayaan, kutubta shamaaisha ka warrantay akhlaaqdii rasuulka, waxay idhahdaan nebigu taako wax leeg weligii dagaal uu galay dib uma qaadin nebigu, tallaabo dib, taako dib uma bixin, inuu hore u socdo mooyaane sal alla alay wasalam. Walcabaasu Cabaasna aakhidun, wuxuu hayay bixakamatihaa, xakamaheeda, yakufuhaa, isagoo ka joojinaya can taqadum, inay hore u socoto. Wuxuu rasuulku u baqayay, moogtahay, marka markay baqashu boodaba xakamuhu qabanayay waxay markaasi Cabaas. Wa huwa sal allahu alay wasalam yunawih bismih, nebiguna magaciisu ku dhawaaqaay. Yaquul, wuxuu lahaa: ana nabiyu, nabi baan ahay, laa kadib, cidii beenin kartaa ma jirto. Ana bnu Cabdilmuddalib, anigu ina Cabdimuddalib baan ahay, nebi baan aho, cidiima beenin karto. Sidaasaa nebigu lahaa sala allahu alayhi wasalam. Marka rasuulku yana maalintaas wuxuu muujiyey geesinimada weyn ayaa nebigu muujiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waaxkam.